Haddii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga raro caasimadnimada, maxay hadda haysataa oo ay waayeysaa? Maxay hadday faa'iido ku qabtaa oo ay luminaysaa? Qodobkaas waxaan rabaa inaan si akadeemig ah u dul istaago, maadaama aan ka mid nahay dhallinyarada waxbaratay ee dalka. Qodobka labaad ee aan dul istaagi doonana waxaa weeye, waxaa soo baxay muddooyinkii ugu dambeeyey senataro, wasiiro, xildhibaano, kuwaas oo si gaar ah u leh Muqdisho unukaa leh. Maxaa ka qaldan kooxdaas oo moodaya in canshuurta beel gaar ah, ama haddaan afka ku ballaariyo beesha Hawiye, lagu cuno ama ay siiyaan hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin baarlamaanka ee fadhiyadoodu ay yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Labadaas qodob baan rabaa inaan sharaxo. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo share gareeya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho waa xarunta ugu weyn ay ku kulmaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah, ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ka yimid gobolada kale ee dalka. Caasimadnimada Muqdisho waa maqaam qaran oo ka sarreeya goobo iyo qabiilo, waana milki qaran oo ay leedahay ummadan oo Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, hadal kasta oo sheegaya in caasimaddu ay leedahay cid u gaar ah ama cid gaara ay leedahay waxa uu jebinayaa mabaadi'da qarannimo, waxa uuna markaasi khatar gelinayaa sharafka iyo markaasi haybadda caalamiga ah ee qaranka Soomaaliyeed. Warbixintan waxa ay sharaxaysaa sidaan idinla wadaagay labadii qodob ee idinkugu sheegay hordhaca. Qodobka koowaad, Muqdisho maxay luminaysaa haddii caasimadda Soomaaliya laga raro oo ay ku qabtaa caasimadnimada? Maxaase ka qaldan fahamka dadka ku doodaya in Xamar iyaga ay leeyihiin? Qodobka koowaad waxa uu leeyahay, Muqdisho maxay luminaysaa haddii caasimadnimada laga raro? Maxayse hadda caasimadnimadaas ku qabtaa oo ay haysataa? Faa'iidooyin gaar ah ayay Muqdisho xilligan ku qabtaa caasimadnimada. Haddii laga rara caasimadnimadana, wax kasta waa ay waayeysaa. Muqdisho maantay iyo xilliyo horeba waxay haystay fursad aysan helin magaalooyinka kale ee dalka, sababtoo ah waa caasimadii qaranka. Haddii maqaamkaasi laga qaado, waxa ay si toos ah u luminaysaa qodobada. Waa midda koowaad, awooddeeda siyaasadeed iyo maamulkaba waa ay luminaysaa Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ku yaala xaruntii madaxtooyada, way luminaysaa. Aqalkii madaxtooyada ayaa ku yaala, aqalkii baarlamaanka federaalka ayaa ku yaala, maxkamadihii sare ee dalka ayaa ku yaala, xarumihii wasaaradaha ayaa ku yaala, xarumihii bangiyada dhexe ee dalka ayaa ku yaala, hay-adihii milatariga iyo sidoo kale booliiska ayaa ku yaala. Haddii caasimadda Soomaaliya loo raro magaalo kale, dhammaan hay-adahan waxa ay raacayaan goobta loo raray caasimadda cusub. Muqdishona waxa ay noqon doontaa magaalo goboleed caadi ah oo la mid noqonaysa Jowhar sida ay hadda tahay oo kale. Jowhar hadda waa sidee? Saameynteeda siyaasadeed ee magaaladuna aad bay markaasi u yaraanaysa. Qodobka labaad ee Muqdisho xilligan faa'iidada ay ku qabto ay waayeyso, dhaqaalaha caalamiga ah ee dalka soo gala. Muqdisho waa meesha safaaradaha caalamiga ah oo dhan ay fadhiyaan, sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, hay-adaha Qaramada Midoobay ee WHO, WFP iyo NGO-yada kale ee dalka. Heshiisyada maaliyadeed ee dalka oo dhan Muqdisho ayaa lagu saxiixaa. Deeqaha caalamiga ahna waa xarunta laga hagayo. Haddii caasimadnimada laga raro Muqdisho, xafiisyadaasi oo dhan waxay u wareegayaan caasimadda cusub. Boqolaal milyan oo dollar oo sanad kasta Muqdisho ay heli jirtay oo aysan magaalooyinka kale ee dalka helin ama soo gelin ayay waayi doontaa. Shaqooyin badan oo ku baxaya in ka badan 20,000 oo shaqo oo intaasoo dhalinyaro reer Muqdisho ay ka mataqaanaaye ay ka shaqayn jireenna way luminaysaa. Ganacsiga magaaladana hoos ayuu u dhacayaa. Qodobka saddexaad, amniga heer qaran iyo mudnaanta ciidamada. Caasimadnimada awgeed, Muqdisho xilligan waxay leedahay mudnaan ciidamo u gaar ah, ciidamo gaar ah oo amnigeeda ilaaliya.
Qorshayaal amni oo balaayiin doolar ku baxdo oo ka xoog badan inta gobolada kale ay haystaan, Hargeysa, Garowe iyo Dhuusamareeb ay haystaan. Marka caasimadnimada laga raro, mudnaantaasi amni way yaraanaysaa, iyadoo markaasi qorshe kasta oo qaranka lagu difaacayo uu ka bixi doono una wareegi doono caasimadda cusub ee loo raray, iyadoo magaaladaasi kale ay heli doonto ciidamo kharashaad gaara ku baxaan oo amnigeeda ilaalin doona. Qodobka afraad, Muqdisho xilligan waxay haystaan miisaaniyad siyaasadeed iyo mashaariic horumarineed. Magaalada Muqdisho, haddii aan la musuq maasuqin oo aan dhexda loo gelin, waxay haystaan miisaaniyad qaran oo dheeri ah oo aysan helin maamul goboleedo, mashruucyo caalami ah oo caasimadda lagu maalgeliyo, jidad waaweyn oo la dhisayo oo soo baxaya, dekado la casriyeynayo iyo kaabayaal gaar ah. Markhaati waad xadkadin garoonka diyaaradaha iyo dekadaba sida loo casriyey, looma casriyeyn magaalooyinka kale. Haddii la raro dhammaan mashruucyadaasi way wareegayaan. Magaaladuna waxay la noqonaysaa magaalo lamida Baydhabo oo kale ama Kismaayo oo kale ayay la mid noqonaysaa. Qodobka ugu culus uguna dambeeya waxaa weeye waa astaan qaran, sumcad iyo sharafta Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu ku faanaya in ay Muqdisho tahay caasimadii dalka. Magaalada Muqdisho waa astaanta qarannimada, halka ugu weyn ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya ay dhacdooyinka ka dhacaan ama madaxdu isku bedesho. Meesha ummadda Soomaaliyeed xilligan dhammaanteed u aragto inay leeyihiin ama ay wada matasho. Haddii maqaamkaasi laga qaado Muqdisho, waxa ay markaasi noqonaysaa magaalo goboleed. Sidoo kalena waxa ay luminaysaa sharaftaas iyo sidoo kale markaas miisaankii ay ku dhex lahayd ummadda Soomaaliyeed, iyadoo oo la mid noqonaysa magaalo Dhuusamareeb oo kale ah. Qodobkaas markay waa in sidaas loo fahmo, si akadeemig ah oo aqooni ku jirto oo aan xanaf lahayn ayaan uga hadalnay. Maxaa ka khaldan markii dadka leh Xamar unukaale? Waad aragta, Xamar unukaale kuwa leh baa jira. Dadkaasi fahan khaldan ayaa sababay, waxaana ku dhacay ilduuf. Waxaa jira laba qalad oo culus oo doodooda ku jirta. Xamar annagaa leh ayay leeyihiin kooxdaasi. Waxay isugu jiraan senataro, waxay isugu jiraan wasiiro, waxay isugu jiraan xataa taliyaal cilaal. Waxay u malaynayaan kooxdaasi in Muqdisho la mid tahay magaalooyinka Garowe, Dhuusamareeb iyo Boosaaso. Waxay kooxdan ka fakarayaan in markaasi Muqdisho ay leedahay hal beel oo gaar ah, sida Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Baydhabo ay hal beel u leedahay. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in magaalada canshuur laga qaado la siiyo baarlamaanka iyo xubnaha dowladda ee halkaasi ka howlgalaya. Laakiinse xaqiiqadu sidaasi ma ahan. Xaqiiqadu sida ay moodeen ma ahan. Miisaaniyadda canshuureed ee shacabka Muqdisho laga qaadana waa wax iska kooban, waa wax iska kooban. Ciidamada amniga Muqdisho ilaalinaya kuma filna xataa miisaaniyaddaasi. Kooxdaasi waxay indhaha ka qarsanayaan in Muqdisho markaasi aan canshuur gaar ah oo laga qaaday la siin baarlamaanka, aysanna ku filmayn xataa ciidanka jagboyntiyada jooga. 80% waxaan qirayaa in dadka Muqdisho degan ay yihiin beel gaar ah. Sidaasi darteed kooxdaasi waxay moodayaan in haddii magaalada majority ay ku yihiin, ay iyagu canshuur laga qaaday ay moodayaan in la cuno. Laakiinse markaan arrimahan kula wadaago fahankooda qaldanay iska dhaadhiciyeen iyo kooxda iska dhaadhicisay iyo adiguba, waxaad ogaanaysaa in gebi ahaanba ay kooxdaasi fashilan yihiin, gudcurna gudayaan. Deeqaha caalamka ee Soomaaliya loogu talagalay oo dhan Muqdisho ayay ku dhacaan akooma yaalla. Lacagaha UN-ka, Midowga Yurub, Maraykanka, Ingiriiska iyo NGO-yadu ma canshuur beeleed oo laga qaada shacabka Muqdisho ah? Maya, waa lacag dhaqaale kor ka yimaada. Qodobka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqaysa Muqdisho. Dhaqaalaha Muqdisho ku jiro ama ka soo baxo waa miisaaniyad qaran. Mashaariicda caalamiga ah iyo sidoo kale canshuurta laga qaada dekadda iyo garoonku oo hanti qaran ah oo Soomaali wada leedahay, haddana ma kabi karaan ciidan keliya, laba guuto oo askar ah mushaarkood ma kabi karaan. Marka dadkaasi doodooda waxay ku salaynayaan inay iska indhatirayaan, balse aysan garanayn shuruucda qaranka ee meesha yaalla inaysan garanayn ayaad moodaysaa. Tiro dad ku badan magaalada Muqdisho ayay ku qiimeeyeen in canshuurtooda la cuno, balse haddii xataa magaalada majority uu qabiil gaara ka yahay, ma sheegan karaan awoodda caasimadnimada. Haddii marka dadkaasi ku doodaan Muqdisho unukaalaha ay sii badiyaan, ogaada waxaa si toos ah u dhacaysa Oo meesha ka baxaya mabda'ii wadalahaanshaha caasimadda, waxaana markaasi meesha ka baxaysa qarannimadii dalka, waxaa meesha ka baxaysa sharciyadii federaalka, waxaa meesha ka baxaya caasimadnimadii Muqdisho ayaa meesha ka baxaysa. Sidaasi darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku noqonaya in maadaama caasimadii uu qabiil gaar ah sheegtay, in caasimadnimada laga raro, magaalo aan qabiil gaar ah sheegan karinna la geeyo caasimadnimada. Haddaba ma ogolyihiin kooxahaasi in ay ka wareegto malaayiinka dollar iyo balaayiinka dollar ee beesha caalamku ay siisay Soomaaliya, laguna cuno Muqdisho, iyo dhalinyarada faraha badan ee deegaankaasi ka soo jeedo oo u shaqo tegaya xafiisyo 20,000 oo shaqo ka badanna helaya? Ma ogolyihiin inay lumiyaan, caasimadnimadana ay soo wareejiyaan? Haddii aysan saas u fahmayn, ogaada in la isla xisaabtamayo oo Xamar cidna kuma haysata in qabiil gaara u badan yahay, cidnana kuma haysata in reer yeelan karo, balse simbal waa la xisaabtamayaa, caasimadnimadana waa laga rarayaa. Markaas bal aynu aragno ciddii Xamar ugu timaada ama sheegata ama qabiil gaar ah ka xigsata. Muqdisho waxay macno ku leedahay waa caasimadnimada. Haddii caasimadnimada ay weydana, macnaheedu waa uu lumayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, aad baan idin salaamayaa.